Maadaama inta halkaa la isla maraya hadda wixii ilaa sanadka uu wadeeda lahaa waa kan MOU baa la seexayaa, Etoobiya aqoonsanaysa, waxaan wax isku xidha weeye. Marka sheekadoo dhan wixii o dhan waa ka kacsoo maaha. Maxay noqonaysaa xaaladdu marka MOU iyo wixii ay wadeen iyo baddii ay lahaayeen iyo saldhig baa la faraya wixii haddiiba halkaa la isla maraya maanta? Baa arrinkaa wax yar falanqeeya.
Waa waxba kama jiraan. Waxa weeye Somalilandta waxa kan nimanka kan mataqaanaa inta badan cabsan waxa Somaliland la yidhaahdo. Minisku wuxuu noqonayaa wax Somaliland la yidhaahdo oo jiraa ma jiro. Macnaha ixtiraaf baan helaynaa, waa tuugo, waa qowlaysato, macnaha waa niman tuuga oo stubidhiina oo jecel waxa weeye inay dhaqaalaha dadka qaataan. Yacni gadabuurso iga hoos baxa naftooda way dhaaftaa ayaa la qaatay bay taagan yihiin. Dhaqaalay meesha u joogaan, laakiin maaha dee nidaam iyo system.
Halo.
Ethiopia waxa ugu quuri weyday mataqaanaa Somaliland madax bannaanada ay sheegtaan iyagu soo ma markaa ku socda.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa ma lay maqlayaa?
Aha.
Horta waad mahadsantihiin doodiinana goorahan waan dhegeysanayay. Laakiin dadku waxa wanaagsan laba shay inay wax kala saaraan.
Soo dhow inadeershay dheerayso, maasha Allah.
Markaa dadku waxa fiican horta laba shay in la kala saaro. Waxna waxa weeye sharci caalamiya oo waa kan adduunku wuxuu aqoonsan yahay.
Waa noo garaaca shaashadda saaxiibayaal idinkoo raaliya.
Soomaaliya waa aqoonsan yahay. Marka sharciyan la eego Soomaaliya hal buu aqoonsan yahay. Ma garatay? Itoobiyana way ka saartay waqtigii loo qabtay, waqti ka horreeya soo qaba ayay kaga jawaabtay. Mid kaloo xaqiiqana way jirtaa, laakiin Somaliland, shacabka Somaliland iyo dadka Somaliland go'aan bay qaateen inay dowlad noqdaan, madax bannaanidooda dib ula soo laabtaan. Ma garata? Waana dad wadankoodii haysta, dalkoodiina maamula, mas'uula ka ah. Taasi hore way u jirtay, haddana way jiri doontaa, waana wax jiri doona. Mowqifkuna ma isbedelayo. Ma garata? Aakhirkana ictiraafku wuu iska iman doonaa, waayo wax walboo loo samro mar baa la gaadha. Anu markaa waxaan aaminsanahay laba shay in la kala saaro. Waxna waa waxa dee adduunku aaminsan yahay, oo adduunku wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya ay mid tahay, midnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Waxaasna waa constitutionka sida United Nation ku dhigayo, sida sharciga Midowga Africa dhigayo, African Unionka, sida sharciga iga dhigayo. Waxna waa waxa shacab uu go'aan gaadhay inuu Soomaaliya ka go'o.
War noo garaaca saaxiibayaal, shaashadda way naga culasay, noo garaaca. Axmedow, marka yaa siiyey madax bannaanida? Yaa go'aamin kara macnaha Somaliland inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do? Ma qabiil baa go'aamin kara?
May, qabiil ma go'aamin karto, laakiin waxay kala go'i karaan Somaliland inay Soomaaliya u tagto ay kala wada hasho oo Soomaaliya laga helo.
Taa waxaa ka horreeya walaal, waxaa ka horreeya horta Isaaq wax ma isku ogol yahay?
Taasunbaa
Ileen meesha waqooyiga qabiilaa loo degaa, iskaba daaya Gadabuursi iyo waxa weeye Harti, laakiin Isaaqa laftigiisu horta wax ma isku ogol yahay? Marka iyagu wax isku ogolaadaan ayay taas siimanaysaa. Marka ma aha wax suuragala, ma aha, waa ku shaqaysanayaan, laakiin Soomaaliya inteeda kalaan ka go'aynaa wax maanka iyo maskaxda bini'aadamka ka gadmaya maaha, Soomaalina raalli kama aha. Marka adu maxaad u aragtaa? Ma waxaad leedahay inay madax bannaanida hadda Isaaq helaan oo ay noqdaan kuwo iyagu is aashaqo Hargeysa Burco, marka hadda ama Talaabiib ha ka dejiyaan ama Itoobiya ha ku daraan, meel ha geeyaan baad leedahay miya?
Horta niyow, wax waa wax dee shacab uu gaadhay oo afti laga qaaday oo go'aan shacaba, dadkii dowladdana lagu soo doorto. Dadka iyo dowladda iyo shacabka Somaliland waxay go'aan ku gaadheen inay gooni istaag noqdaan, Soomaaliya ka go'aan madax banaanida.
Ma reer Somaliland baa tahay, Axmedow?
Haa, waanahay anigu.
Waa gartay. Marka adu ma jeceshahay in Soomaaliya in ay kala go'do oo ay Somaliland noqoto qayb ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo ka go'do, waxa weeye hesha ixtiraaf, aqoonsi dunida kale ka hesha? Ma qabta arrinta?
Ma aniga shakhsiyan marka la eego Soomaalinimo mise marka la eego shacabku waxay go'aan gaadheen?
Adiga shakhsiyan, maadaama nin Somaliland tahay, ma jeceshahay markaa waxa kan ay tuugtaniin Muuse iyo inanka ahayn iyo Saleebaangaal iyo waxa la halmaalaa ay kaga aqli badinayaan shacabka waxa weeye Hargeysa iyo Barciyo Berbera?
Horta waa
Arrinta adu ma qabtaa?
horta waa
Serious ma tahay?
Horta walaal, waa qalad. Anigu waan qabaa in gooni isku taagga Somaliland ay gooni isku taagto, Soomaaliyana ka go'do, shacabkuna uu wixii uu go'aansaday sa ahaado. Waayo Soomaaliya waxa ka taagan waad arkaysaa, ictiraafkuna waa imanaya. Laakiin adigu inaad madaxweyne aad tuug ku bilowdo oo tiraa tuug weeyaan, qowleysata weeyaan, taas waa qalad. Madaxweyne dhan oo soo doortay 3,500,000 oo qof, ma garad, oo ku yimid shacab iyo doorasho ku yimid, inaad qowleysato ku tilmaanto, arrinkaas waa qalad iyo waa tuug. Arrinkaasna Ma fiicna, ma garata? Doodaada waan kugu ixtiraami karaa oo wixii aad Somaliland kaga soo
Dhegeyso walaal, ma anigu eeg hadday dhegeyso, waxaan qabaa anu aragti baan leeyahay.
Adiga qudhaadu adiga qudhaadu Somalilander baa tahay, nin waxaad ka soo jeedaa gobolka.
Adiga imika dhegeyso. Mayana, aniga ma muhiim, anu shaksi baan ahay, aabbahayo hooyadaa ima dhalin, waxaan ahay Cabdiqani Maxamed baan ahay. Iyadoo ay taa tahay, qofku inuu lawyer qof u noqdaa muhiim maaha. Adiga anigu lawyer kuma noqon karo, maadaama adigu aad jeceshahay dal Soomaaliya la yidhaahdo inaad kala goyso adigoo Isaaq ah, oo aan ogahay awooddeeda inaad lahayn, haddana aragtidaada dabcan inaan qaatoon dhegeystoon dhegtaa ka maqlo, taana kasii daayay tahay, ma fahmaysa? Marka Muuse waxaan jecelahay inaan ku dareensiiyey Muuse inuu yahay ciilqabe male aragtidii iyo visionkii iyo waxa weeye akadimen aqoontii macnaha ummad looga go'i lahaa oo Somaliland ay Soomaaliya inteeda kale uga go'i lahayd kuwa haya ma aha. Yacni waa fact, waxaan waa dhab walaalkayo. Waa nin jecel inuu dadka cunfi ku abuuro, yidhaahdo waxa weye waa lagu dilay, waa lagu baabi'iyey, Soomaali baa isugu kaa tagtay, halkaan happy hour galo. Marka wax caqligu diidaya jira. Marka adigu Soomaali baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, inan dhalinyara baa tahay, inaad qaadato afkaarta nimankaa tuugada ah absolutely ma qabo. Marka waa tuug, tuug dhal anaa kule weliba waxa weye jiriimo ku kacay ay tahayna waxa weye in lasoo qabto.
Maya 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 Horta kelmadda aflagaadeynta madaxda horta jooji shakhsiyan adigu aad kaga soo horjeedo waad sheegi
Kida madax ma waa tuug anaa kule walaalow. Adiga hadduu madax ku yahay waa stupid, stupid dhalaan kuleeyahay axad kasta oo nin
maya kelmaddaa jooji. Eeg, horta madaxda ha aflagaadeynin. Eeg meeshu waa dood.
Adigu madax ku yahay laakiin waa tuug. Adigu waa inaad dareentaa inuu tuug yahay kan anaa kule, anaa aaminsan. Waxaad u aaminsan tahay daaday ku taalla, soo ma?
Ugaasmatrow, maanta horta waaba dembiilayaal badee.
Haa, hadalka hala siiyo. Waa soo gaadhe.
Ugaasow, adiga hadda calanka Awdal baa kuu saaran. Awdal waa waxa weye gobol Somaliland ka tirsan. Shacabka Somaliland waxa weye dadkii ka mid ahaa Somalilandnimada waxa weye ka aasaasay.
Muhiim maaha. Adigu ma Samroon baa tahay? Adiga su'aal baa ku weydiinaya, ma maqlaysaa walaal?
Ah,
Adigu ma Gadabuursi baa tahay?
Ma ihi anigu Gadabuursi ma ihi.
Waxaa la yidhi waxaan dani ka raacay ninku daalo waa doqon. Marka ha noqon qof waxa weeye selfish ah, the low is self skin. Yani waxaan dani ka raacay ninku daalo waa doqon. Gadabuursi waxa masiiriga waxa Awdal leedahay adiga laguma talagalin inaad ka hadashaaba muhiim kuma ahe.
Maya, adiga eeg, adiga shakhsi adiga shakhsiyan eeg adiga shakhsiyan adiga shakhsiyan baa Somaliland uga soo horjeedaa u diidan tahay eeg eeg walaal, eeg, adigu ra'yigaaga waxaad qabto dad ha ku qasbin.
Waxa muhiima inaad ka hadasho waxa dhabta ee ku hor yaalla, sax.
Meeshana doodana dhinac eeg, waxaad soo qabatay dadkan Khaatumo State baa soo qabatay gebiga waxa dadka meesha aad soo qabanaysa wax Somaliland ka soo horjeeda. Adoo haddaad dooda qabanayso dad dhexdhexaada inaad noqoto oo si fiican dadka dood ugu qabato weeyaan.
Aniga calankaygu yuu ku dhigaya aragtideeda ninka la hadal aniga igu soo goosan
Walaal dhegeyso, aan ku soco,
Ma garatay?
ninka la hadal.
aan ku soco walaalow.
Markaa shakhsiyan anigu waxaan ku leeyahay ama ama Awdal State la bax ama SSC Khaatumo la bax, shacabka Somaliland baad hurantihiin, dad Somaliland.
Adiga anu waxaan jecelahay nimanka Isaaq nimanka dhegeyso, aan ku soco aan ku soco aan ku soco. Isku daya Bliis eegada, waa doodaysaan, dad Soomaaliyeed baa tihiin, iska daya gidaarka xajadaad ku dhajisateen. Waxaad fahantaan Gadabuursi inuu Gadabuursi yahay, inuu yahay qabiil ka baxsan Isaaq. Hartigu sidaa kadaaligeed in dadku deegaana leeyihiin, qabiiladu waxa weeye kala deegaana yihiin, kala reera yihiin, waa inaad fahmi kartaan. Adigu ma aha markaa inaad tii xumeyd ee nacasnimada ahayd ee cidlada ku taagtay inaad mar walba nagu soo celcelisaa, maa muhiim dee saaxib. Markaa isku day inaad caadis ka dhigto oo waxa dhabtaa, waxaad xaqa u leedahay, wax xaqa lagaga leeyahay aad garato. Cid Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku haysataa Isaaq ma jirto. Haa, anaa leh, xaq bay u leeyihiin. Hadday doonaan Itoobiya ha raacayaan, hadday doonaan Talaabiib ha ku xidhaan, laakiin inaad dad ku tashataa waa liidnaan bay tilmaamaysaa, nusqaan bay bal tilmaamaysaaba inaad qof liita tahay oon keligii socon karin. Wanaaggii ma rabtid, walaalnimadii ma rabtid, inaad dadkii la noolaata ma rabtid, inaad wax ka shaqaysado wanaajisa ma rabtid. Adigu markaa maxaa tahay? Ma qof meel xun un cuskadaad noqonaysaa. Markaa muhiim ma aha waxaad adigu qabta dadka laguma dabaqo. Waa laga aragti duwanaan karaa, haa, waa laga araa duwanaan karaa dabcan, haa, dadku waa kala qadiyado. Anu waxaan qabaa qolo kastaaba inay state noqoto, Gadabursi inuu state noqdo halkaa yaalla, Isaaquna Hargeysa, Burciyo, Berber ay ka hagaajiyaan, ay ka shaqeeyaan statekooda, Hartigu sidaa ay kadaaligeed laga shaqeeyo Soomaali guud. Marka aduu ha ku tashan Isaaq iyo Gadabuursi. Ma waxa weeye ma abba kula dhalay? Meher baa kugu dhacay? Meher kuguma dhicin, annagu kuma qabno walaal. Laba qofoo isqabaa ayaa Ilaahay fowqu sabca samaawood ka jideeyey waxa weye inay kala tagaan. Furniinka iyo qabniinku waxa weye waa wax Ilaahay keenay, soo ma? Marka waa inaad fahmi kartaa inay dadkani dad kaa duwan oo qabiil kaa duwan ay yihiin. Soo dhow insha Allah, garyaqaano.
Ogaaso, waa ku salaamay adiga asxaabta kaleba. Kolley dhibaatooyinka ugu badan ee jira horta de waxaa laga hadlayay arrintii sharciyaddii iyo diyaaraddii tobickaasuu ahaa, laakiin nimankani ma gar qaataan oo marka wax ay ku soo xidhmaan meel kale laysku soo qaadayaa, Khaatumo, Awdal State halkan waxaan maaha shaqadaada. Waxaan eeg ummadani, eeg wiilashan dhibaatada haysta waxa weeye qofkii isagu waxbuu doonayaa. Ma xuma inuu qofku wax dooni karo, xaq buu leeyahay, laakiin ma fahmayo adigu xaqaagii waa heshaye, dee qofkan kale ibni aadanka xaqaaga mid la mida buu leeyahay. Isagu waxaan mar raba tiisa u daayo, waxaa ku xisaabtantaa waxa adigu haysatid. Ogaasow, Haddaa iskaga xisaabtamo ugaasow maanta lacagta jeebkayga ku jirta intaan iska baabi'iyo, ugaaska guri kale halkaasa degan oo xitaa aanan wuxuu qababa ogeyn iyo lacagtii inay ka dhammaatay iyo inuu qarashayo, aansaa berri lacag isagaa u doonanaysaa. Xogaa dee waa wax maskaxda biniaadanka weyn. Waxaa ka horeysa inaan tayda nadaamsado oo isku tashado. Laakiin sax ma noqonayso dee ummad ila mid oo meel degan baa waxaan hayaa waa Somaliland baa tihiin. Dee Somaliland ma nihin walaale, ma nihin waa la Soomaali baanu nahay. Anigu haddii loo baahdo maamul statena Khaatumo State baa ahay. Awdal waa Awdal, Puntland waa Puntland, Somaliland waa Somaliland. Adi Somaliland haddaa ku qanacsan tahay hayso deegaankaaga iyo inta lagaga qanacsan yahay gee. Talaabiib baad sheegaysaa, xataa waddan adduunka hadda kusoo biiri doona ku dar oo Yuhuuda kasii fog, taaday ku taallaa. Laakiin qof kula mida inaad dee xaqiisii iyo aragtidiisii iyo xaquuqdii uu lahaa aad isku dadid inaad baabiiso, taada ku buurigaraysatid, war sax maaha walaalayaalow. Marka waxaad leedihiin Burco iyo Hargeysaad leedihiin, waa meeshii saacad iyo barku gaariga u kala socon jiray 150-kii kilomitir. Hadday dal idiin noqonayso iyo hadday maamul idiin noqonayso iyo haddii ay wax kale idiin noqonayso, ku qanca, ku qanca. Ummadda kale Soomaaliyeed wuxuu wax idinla imanaya, idinku soo dirsanaya, idinla aragti noqonaya, iyagana dee alxamdulilah waqtigeeda soo dhaweysta. Laakiin qof idinka duwan ma no dee waxaan u malaynayaa waxaad noqonaysaa dee qof gidaar madaxa la dhacay oo hadhowna isagoo madaxu fuqsan yahay tegey. Wax kaloo faa'iida ah oo aad halkaa kasii aragtidii eedadii ayeyday Adna Aadan 33 sano dambe xagaa dhulka ku haya. Waxaa la iska kaaleeyaa ilaahu 100 sano dambe ha timaado. Hadda haddaan wiilka Axmed waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo kuna horta yaa Somaliland? Dadkan Somaliland wax goostay waayo, dadkan dastuurka qortay, dadkan u codeeyey waayo, ma sheegi karo dee. Waxa xaafadda taalay unbuu halkan la imanaya. No, arrintii diyaaradda usoo noqonaya, arrintii diyaaradda niyahow, dee waxay caddayn u tahay.
Waxay caddayn u tahay haa, arrintaas ay noo muhiima. Macnaha nimanka kan Isaaqa waxaan leenahay walaal Isaaqo waxa weeye waxaad aamintaan deegaankiina, Aamina oo waxa weye dadka kan aad jeebka gashanaysaan bliis iska daaya, waa doqonnimada qayb ka mid a, ma fahmaysaan dooda?
Ninkii waraabihii
Absolutely haa, laakiin waxaad ogaataan waxaad idinku go'aamin kartaan ma jirta, laakiin waxa masiiriga beesha Isaaq leeyihiin xaq baad u leedihiin inaad go'aamisaan. Markaa isku daya inaad ka sariigataan waxa dadka kale leeyihiin. Aad iyo aad.
Ogaasow, arrintaa diyaaradda, arrinta Etoobiya aqoonsiga laga raadiyey, waxaa la yidhi waraabaa wuxuu dhalay ciyaal fara badan. Kadibna wuu tababaray, waqti buu geliyey, wuu tababaray, odaygii wuu iska duqoobay. Maalintii dambe arrinoo shaqa taga haddaba dee anigu waan daalay, xoolaynoo doona waxaynu cunno. Kadibna iyagoo ciyaalkii baadidoona bay libaax isheleen hal xabo aara. Riwaayadu waa 99. Axmed marka gal. Dhurwaagii libaaxi baa war bal annaga waxbaan doonay. War dadka waxay muurka war bahasha muurka soo gala. Dhurwaagii libaaxi baa ciyaalkii war bal annaga raaco waxbaan doonayay. Adigu baadidoonka waxay ku soo heleen 99 sac iyo dibi. Dhurwaayaduna waa 99, libaaxuna hal baa. Wuxuu ku yidhi niyow dhurwaayo, idinkuna 99 baa tihiin, anna hal baan ahay. Idinka dibigaasi 100 ha idinku noqdo, anna loodaas 99-kan 100 ku noqonaya, kala kaxeeya, saasaynu ku qaybsananahay. Hayabay carruuroo dee way baqeen, hayabay yidhahdeen. Odayga aabahooda u tageen oo arrintii bay uga sheekay. Aabow dee arrintaasaa dhacday, 99-kii sac nin baa kaxaystay, annaga dee xabadeenu la soo siiyey, 100 ha idinku noqoto. Dhurwaagii waa boodaalis, waa taqaanaa dee. Aa ninku suweeka ma iga xoog weyna. War aabba ninkaa looma geli karay ku dhaheena, iska joog. Armay ninka ii geeya buu yidhi. Libaaxii oo geed hurdo oo 99-kii qayb ka mid a cunay oo si fiican isaga harsanayuu u tego, saasoo cagta ugu dhiftay asoos. Aa buu yidhi. Afkalaqaadkii ugu horreeyey baa dhurwaagii wuxuu yidhi, waa libaax, caruur baa ku heshaa, ku darso. Dibigii baan kuu waday buu yidhi. Dibigii xabadkii u haystay buu soo celiyoo isu soo qoonsaday. Somaliland marka waxa ay doonaysay intii yarayd ee wadooyinka diyaaradaha iyo tigidhada loogu qori jiray horta ku weyday. Iska daa waxay soo hesheen Soomaaliya lagaga sii qoray, ma garta? Marka taa macnaheed waxa weeye wixii ay haysteen uun inay waayeen, iska daa waxay soo helaane. Marka ilmaada reyaalow, adduunku sharciyad baa ka jirta. Wixii la doono ha laysku garaaco, ha laysku dayo, meelaha laysaga soo dustuso, waxaan sharciga unbay kusoo dhammaanayaan waddankan.
Ma khadka adigu kaa gogo'aya mise waa dhankayga talo? Malay maqla aniga?
War ma lay Dadka kale may maqlayeen? Adiga ku maqlaya anigu.
Ugaaso, waa dhinacaaga, si wanaagsan baa loo maqlayaa.
Hayogaas. Marka niyahow, waxaani meel bay ku dhammaadaan.
Etoobiya baa wax aqoonsanaysa. Etoobiya waa intaasoo qoomiyadood. Shalay baa iyadu Tigray ku xasuuqday, 1 milyan oo qof kaga dishay. Ma go'i kartid. Kuwo kale intaasoo sana haysaa go'itaan doonaya. Dal Soomaaliya halkaa degan baan intaan iska dhex tago qayb goynaya. Axmed, inaadeen waxaasi waa goolaafta weeye, waa goraya qaaqlayn, waa kuday weeye, laakiin waa hadday marto. Marka already filimkaasi wuu gubtay inaadeen, wuuna isku dhammaaday. Dalku waa Soomaaliya. Walaalaheenna qaybta waqooyi ku qanacsan inay go'aan, waxaan leeyahay warniyo waqtigii wuu idinka lumay, waqtigii wuu idinka lumay. Wiilkii dhashay wiilkiisii baa maanta ciidaminaya. Wiilkii ku dhashay xilliga ictiraafka doonaysay, wiilkuu dhalay baa ciidaminaya. Macquul ma noqon karta saas. Dadkiina wax la qaybsada, walaalihiin dhinac ka raaca. Cadow idinkuma aha cidina, cid cid laga jecelaya ma.